Cadowgana waxaan leeyahay, khawaariij wakhtigeedii waa iska dhammaaday. Meelihiinna dhuudhuumashada ku soo gala, dhala basiina soo qaata. Annaga askarteenna waxay wataan midi dheer, waxay wataan, maxaan ku idhaahdaa, qorigooda, waana laydin wada gowrici doonaa haddaadan hadda isu soo dhiibina, waana laydin gubaa, xaqiiqaan idiin sheegaya. Galabta waxaan joognaa meeshii aan hore u joognay oo Nuur Dugla ah. Alxamdulilaah, wax dhiba kama jiraan. Cadowgana waa la raacdeeyey oo, maxaan ku idhahdaa, ciidamadii qaranka iyo ciidamadii deegaanka ee dib u xoreynta ku daba jira, waana, maxaan ku idhahdaa, laga dabageli doonaa meel walba uu galo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, mid ha loo noqdo, waaba loo yahay hawshaan, ha dhinacyada ha laga qabto. Waan ku soo celinayaa, maalin dhoweedna waa ka hadlay jikooyinka iyo mawlacyada. Waxaan leeyahay waa inay, maxaan ku idhaahdaa, ay hawsha gashaa oo ay khawaariijta la dagaalantaa, garabkeennana soo galaan ciidamada qaranka iyo, maxaan ku idhahdaa, ciidamada dib u xoreynta shacabka Soomaaliyeed ay kacdoonka ay sameeyeen, waa inay qayb ka noqdaan. Taasaan leeyahay aniga, mar kale aan ku celinaa weliba, fekerkayguna waa midka keliya oon cabiraya kaas ah. Cadowgana waxaan leeyahay, khawaariij wakhtigeedii waa iska dhammaaday. Meelihiinna dhuudhuumashada ku soo gala, dhala basiina soo qaata. Annaga askarteenna waxay wataan midi dheer, waxay wataan, maxaan ku idhaahdaa, qorigooda, waana laydin wada gowrici doonaa haddaadan hadda isu soo dhiibina, waana laydin gubaa, xaqiiqaan idiin sheegaya. Insha Allah wakhtiga soo socdana agtiinna iyo meeshaa joogtiina imaan doonaa. Ciidamadana waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin hawshaa qabateen. Dadka deegaankana waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin barwaaqada aad hesheen, waxaad ku hesheen Alla dartiis iyo khawaariijta iska ceyriseen. Insha Allah intaas ka badana waa heli doonaa hadduu Ilaah iraado. Deegaanada kalena waxaan leenahay abaarta ka baxa, khawaariijta ha idinka tagto, because intay joogaan wax nacfi oo la heli doono ma laha. Insha Allah garabkiina Allah galo. Ciidamada dib u xoreynta goob walba ay ka dagaalamayaan, hadday Galgaduud tahay, hadday Hiiraan tahay, hadday Shabeellada Dhexe tahay, hadday Mudug tahay, intaba waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Qaranka Soomaaliyeedna waa idiin abaalgudi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna wuxuu idin, maxaan ku rahda, ku jisayn doonaa janna iyo ajir, insha Allah. Maxaa yeelay khawaarij ninkii dilaana waa ahlu janno, ninkay dilaana waa ahlu janno. Waxaan idin leeyahay shacabkaygow, ha la halgamo. Xildhibaanada hoggaaminaya dagaaladan waa u mahad celinaya iyo siyaasiyiinta kale, aadaad u mahadsantihiin. Maxaan ku idhaahdaa, askarteennana dhammaantiin iyo dadka shacabka ee kacdoomayna waxaan leenahay hore u socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allah waanu guulaysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.